Hadal cajiib ah oo uu ku dhihi jiray nebiga saxaabadiisa isagoo ugu bishaaraynayo dhalashada bisha barakaysan ee Ramadaan ayaan kula wadaagayaa. Hadalkaa aadka u mac ee nebiga mar kastoo ay bisha barakaysan ee Ramadaan ay soo dhowaato saxaabadiisa ugu bishaaray jiray ayaan kula wadaagayaa oo aan kuu sheegayaa. Adigana u dir oo u sheergareey oo hadalkaa ku dheh qof qalbigaada ku weyn oo aad jeceshahay oo walaalahaada ka mida ama asxaabtaada kuwooda kuu dhow ka mida. Ilaahay dartii ayaan kaaga codsanayaa. Keliya saddex qofood oo qalbigaada hadda ku soo dhacay u dir oo u sheergareey, adiga diray iyo adiga laguu soo diray. Ilaahay waxaan idin weydiinayaa murugadiina inuu farxad idinkugu bedelo. Ku salli nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Addaallu cala alkhayri ka faacilih. Nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa waxa uu ku dhihi jiray: "Qad jaa'akum Ramadaan", waxaa soo dhowaatay oo imaatay bishii barakaysneed ee Ramadaan, "shahrun mubaarak", waa bil barakaysan, "farada Allahu calaykum siyaamah", Ilaahay wuxuu idinku waajib yeelay inaad soontaan. "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Fiihi tuftaxu abwaabu asamaa", albaabaha samada ayaa la furaa bisha barakaysan ee Ramadaan markay dhalato. Waxaa la xirxiraa albaabaha naarta Jahannamo, waxaa la xirxiraa shayaadiinta kuwooda madaxa adag ee jabaabirada ah ee waaweyn, waa la xiraa dhammaantooda ilaa Ramadaan ay ka dhammaanayso. Nebiga calayhi salaatu wasalaam marka ayuu waxa uu ku yidhaahda saxaabada: waxaa ku jirta bisha barakaysan ee Ramadaan habeen ka khayr badan 1000 bilood. Qofkii Ilaahay khayrkeeda iyo dembi dhaafkeeda iyo abaalmarinteeda Ilaahay uu ka qadiyo, uu Ilaahay uu sii waayo, qofkaasi waa qof khayr oo idin laga xarimay. Haddaba insha Allah ku dadaal bishii barakaysneed ee Ramadaan, maalmo yar ayaa ka dhiman. Walaalahaada u dir oo soo dhowey bisha barakaysan ee Ramadaan.